Maalmihii adkaa iyo qodxihiisana watay, maalmihii qosolkana lahaa. Hase ahaatee waynu ku midho gaallay. Allaha subxaanahu wa tacaala ayaa maalmahan dhammaanteen bay inagu simay oo waxa weeye ina wada gaadhsiiyey oo wakhtigan iyo maalintan inagu simay. Mahad gaara waxa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala jamhuuriyadda taagay ee xorriyaddeeda dib u soo celiyey. Mahadda ugu qiimaha iyo qayanka badan ee ugu sharafta iyo karaamada badan Rabbigii raxmaankaa ee taladayna garadsiiyey, ee cuqaashii iyo indheergaradkii iyo nabadoonnadii iyo xeerjajabkii iyo axdiqarameedkii ummaddani ay isugu timi. Ilaahay markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiyay. Ilaahay dadkeedayna siiyey, ee caaqilkeedayna siiyey, ee indheergaradkeedayna siiyey, ee Xaaji Cabdiwaraabaheedayna siiyey, ee xalka inoo keenay ayaynu mahad gaara ugu sugaynaa. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, saakana waa aynu dabaalanaynaa. Safarkii dheeraa wuxuu ina keenay maalmihii wacnaa ee aynu sugaynay. Ilaahayna waxaynu leenahay nimco waliba nusqaan leh, Allow nusqaanteeda naga du, Allow nusqaanteeda naga hay. Mahad gaara waxa leh Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Alxaag Doctor Cabdiraxmaan Tuur, Professor Cabdiraxmaan Tuur, hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa jabhaddeennii SNM oo qiyam iyo karaamo leh, guddoomiyihii jabhadda SNM oo 6 bilood gudahood ku dhalay qarankan aynu caawa joogno, qiyam iyo sharaf iyo karaamana ku keenay, mudaxileedkiisiina ku wareejiyey, oo waxa weeye wasiirkiisii amuuraha dibadda iyo international communitygaba u gudbiyey inaynu nahay qaran madax bannaan oo dimuqraadiya oo Jamhuuriyadda Somaliland. Mahad gaara waxa iskale Alxaag Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, naxariistii janno isna Eebbaha ka waraabiye oo labadoodaba fardowsaha ku kulansiiye, qiyam, sharaf iyo karaamo inagu soo gaadhsiiyey maalmahan, oo wax weeye ina aasaasay oo yidhi ha durdurisa mooye doohayba lama odhan, sallina inoo dhigay qarankan aynu saakahayna iyo Somalilandna isugu yeedhay shacbigii, ummaddii, ciidankii iyo jabhadihii hubka sitay ee yidhi hubka dhiga, geeri dhiga, nolol doorta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu inoo dhisay ciidan qaran, dowlad qaran, wuxuuna inoo sheegay dariiq kasta iyo waddo kasta iyo cid kastoo danteenna haysa inaynu horraysiino danteenna, daris wanaagna kula noolaano dariska iyo dunidaba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dadaalka dheer ee wuu galay guushan maanta la hayo salka wuu dhigay dowladdii uu keenay Cabdiraxmaan Tuur ee waxweeye uu dhidibada u taagay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Rabbi raxmaanku raalliha ka noqdee ninka xaqiijiyey xuduudaha qarannimada Somaliland inaanay Pandora Box iyo qaaradda Afrika wax ka bedelaynin, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waa nooliyey, cimrigiisa Allaha raajiye, hadhowna aakhira jannada Allaha geeyo maalintay tiisa noqotee. Waxaan isagana uga baryaynaa Ilaahay caafimaad iyo badhaadho oo ictiraafkan aabihii dimuqraadiyadda iyo axsaabta jaadayna qaadsiiyey, dowlad iyo dal qurux badanna daadihiyey oo maanta laantii ictiraafkan aan lahayeen, Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo xafidahullah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido jannooyinkiisa fardowsa iyo qabrigabe, naxariistii jannana Eebba ha ka waraabiye, oo aabbihii maalgashiga dekadaha dunidana tusay inaynu nay dal la aamini karo, wax lagu darsan karo, lana maalgashan karo, waddooyin dhaadheerna loo dhisi karo, dekadahana lagu maalgashan karo. Aabbihii 250 milyan, aabbihii wadooyinka, aabbihii Sanaag, aabbihii waxa weeye koridheelada iyo aabbihii dibudhiska kaabayaasha dowladnimada. Dadku daafad ku nooli dunidu attractive ma aha, mana soo dhoweyso, mana u keento, laakiin ummadda marka ay ku nooshahay qiyam iyo sharaf iyo kala dambayn iyo darajo iyo askari iyo sarkaal iyo nidaam iyo lacag ka bedelid, ummaddu marka ay ku nooshahay waxaynu ahayn meherad la iibgeyn karo. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu weydiinaynaa Jannatalfardowsa Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo, marxuun Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo, madaxweyne hore jamhuuriyadda oo ictiraafka miisaan culus la degaaya. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, Allaha xafido cumrigiisana Allaha raajiye. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa halgan dheer iyo dadaal dheer u galay ummaddan inuu ka kobciyo nidaamka dhaqaalaha, dowladnimada, kala dambaynta iyo dowladnimada inay ka taliso odayaal cumaamad le maahe, nidaamka waxa weeye dimuqraadiga ah ee fulinta iyo dowladnimada, law and orderka, kala dambaynta. Waxa isaga iyo tiimkiisu ay u galeen ictiraaf wadda dheer ay u mareen oo aynu kaa caawa aynu hayno. Sanadku markuu ahaa 2022 December ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dowladda Maraykanka iyo waxa weeye AIPAC tiimka la yidhaahdo.
Dalka Maraykanka ee lobbyga looga yeeray, halka aad arkaysaan Ted Cruz iyo tiimka faraha badan leh. Waxaana uu diyaariyey in ictiraafka la keeno. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dowladda Israa'iil iyo xulafada dalka waxa weeye United States of America qayb weyn lagala qaato in ictiraafka lagala shaqeeyo. Doctor Ciise Kayd iyo tiimkii uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay dadaal dheer biya Israa'iil iyo dalka Maraykanka oo safar dheer uga baxay Washington DC. Hase ahaatee, rag iskuraye, waxaa laynagu soo xawilay nidaamkii dheeraa ee waxa weeye dib u dhigay 2 sano ictiraafkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ahayd fostadii laga soo riixay Laascaanood iyo deegaanada iyo tishiish iyo muran doorasho oo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka taagnaa, oo bayskii ciidamadii u yimi Alxaag Xaaji Muuse in dib loo dhigo bayska military iyo ictiraafkii amuuraha iswata, maadaama waxa weeye gudihiina qalalaasa ka taagan yahay, duleedkiina qalalaasa lagu soo xawilay. Arrintu iyadoo halkaa maraysa ayaa Alxaag Axmed Muuse Biixi runtii uu ku yeeshay 95%, halka Cabdiraxmaanna uu ku yeeshay 5% oo kubaddiyo goolka taalla uu laaday. Siyaasadda geopoliticska ayaa iyaduna qeyb weyn ka qaadatay in maanta aynu halkan ka soo gaadhno, oo waxa weeye hirdanka loolanka Geeska Afrika, geopoliticska iyo international politics waxa loo yaqaana siyaasadda geeska iyo taamuuraha dibaddaba caawisay oo qeyb weyn kala qaadatay in guushan taariikhiga Muuse Biixi Cabdi uu waxa weeye uu ka noqdo difaac iyo waxa weeye number 9, muxuu ahaayey, difaaca adag iyo kuwii kubadda soo laaday. Alaahay baa mahadle, kubaddiyo shabaqa taallaa ayuu Cabdiraxmaanna nasiibkiisa iyo wakhtigiisu isagana uu ku beegay. Sidaana waxaa ku laaday koobkii cagta ee wakhtiga iyo nasiibka ku simay Cabdiraxmaan oo isna laaday. Alxaag Axmed Muuse Biixi oo 95% ku yeeshay guusha taariikhiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkii dheeraa ee Ted Cruz iyo Donald Trump iyo Washington DC oo la daadihiyey dhammaan arrintaasi waxay noo keentay in maanta Cabdiraxmaanna uu 5%-ga hadhay ku laado oo uu safarkii dib laynooga dhigay duruufaha adkaa ee ictiraaf 2 sano horteed aynu qaadan lahayn ee waayihii nagu xeersanaa ay dib inooga dhigeen, in Alxaag Muuse Biixi Cabdi uu keenay 90% uu laaday number 9 Cabdiraxmaan, kadib markii stabilityga iyo waaqaca Geeska Afrika iyo international communityga dhammaan madaxweynayaashaas, mid 90 ku leh iyo 5 ictiraafka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo mid ku leh 5%, mid aabba u ahaa dhalitaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo mid waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha iyo dowladnimada dib inoogu dhisay, dhammaantoodba waa mahadsan yihiin. Qiyam iyo sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin. Waxaan lama ilaabaana shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhabar adaygay oo dhinaca u istaajiyey dowladnimada iyo nidaamka, kuna simay waayuhu samirkoodii dheeraa nabadgelyada iyo wadajirka, maalin kastoo ay adkaatana lagaga baxayo dimuqraadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin buu fuluhu baqdaa, laakiin doorasho isa saari ayuu noo qabtaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Maalin buu fuluhu baqdaa oo la yidhahdaa Isaaq baa kala tegayo, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal hubka ka dhiga. Maalin buu fuluhu baqdaa oo la yidhaha libaaxi Geeska Afrika iyo Jaalasiyaadu ma babac dhigi karno, oo la helaa Alxaag Cabdiraxmaan. Maalin buu fuluhu baqdaa oo la yidhaahdaa cidiina maal gashan mayso, 250 milyan iyo dekedaha Geeska Afrika aynu ku loolanaa. Maalin buu fuluhu baqdaa oo la yidhaahdaa 195-ka uu soo riixay ictiraafkii waxa weeye waayuhu heleen lama laadi karo, oo Cabdiraxmaanna laadka la helaa. Maalmaha adag waa maalmo qurux badan oo aynu dhammaanteenba ka wada qayb qaadanayno. Share gareeya barnaamijkana qaybtiisa daadihinta.